Diiwaangelinta kaarka madaniga ah ee gobolka Saaxil ka bilaabantay magaalada Berbera iyo degmada Sheekh bishan Disembar 6deedii iyo 8deedii ayaa waxaa isdiiwaan geliyey tiro ku dhow 12,000 oo qof. Waxaana saadaashu siday tahay la filayaa guud ahaanba gobolka Saaxil in ay iska diiwaan geliyaan tiro 50,000 ilaa 60,000 inta u dhaxaysa. Haddaba saaka ayaa mas-uuliyiinta gobolka Saaxil waxa ay ka hadleen hawsha diiwaangelintu halka ay marayso. Sida la ogyahayna, diiwaangelinta madaniga ah ee ka bilaabantay labada degmo ee Berbera iyo Sheekh ayaa si tabcaanimo ah ku socota, taas oo loo aanaynayo wacyigelin la'aan. Waxaana goobaha mas-uuliyiinta jooga ay sheegeen inta badan dadka isdiiwaan gelinaya inay yihiin rag iyo dumar dad waaweyn ah, waxaana goobta ka maqan dhallinyarada oo ah dadka ugu badan mujtamaca Somaliland.
Marka hore runtii halkan maanta waxaan iskugu yeedhay hay-adihii laamaha dowladda, mas-uuliyiintoodii iyo madaxdoodii gobol iyo degmaba. Taa waxaan ka wada hadlayno oo ay dulucdeedu ahayd hawlihii aan ku jirnay diiwaangelinta oo aan warbixin ka siinaynay mas-uuliyiinta wixii caqabada ahaa ee nagala soo gudboonaaday intii aanu hawshaa ku jirnay. Runtii si fiican bay u socotay. Ha u socotay, waxaad moodaa in waxoogaa dhinaca kalena qolooyin kale ay wax kalena ag wadaan. Si haddaba taa aanu hareeraha iskaga taagno darteed, maadaama degmada gudaheegu ay u badan yihiin dee shaqaalaha ka jira ay fara badan yihiin, ayaa waxaanu ugu talagalnay maanta inaanu dhammaystirno sidii aanu iskula qaadan lahayd fikirka shaqaalaha in xoogga la saaro, ma secondly in waxbarashadana lagu xijsiiyo, ciidamaduna ay ku mid yihiin, kabacdina hay-adaha kale ee shirkadaha kalena aanu haddaa la idhaaho ee privatekaana aanu iyadana ama buuxa ku siino inaynay adeeg aynay fulin karin aanan aqoons kaarka aqoonsiga aanu ku jirin. Taasi waa balaankayga runtii. Waxaa kaloo noo weheliyo oon maanta isla isar tusaaleyna runtii halkan annaga gobol ahaan Saaxil, xeebaha saddexda degme xeebaha iyo Abdaal marka lagu daro laamiga weyn ku yaala, in afartaaba aanu bisha dambe insha Allahu tacaala jecel lahay in qorshayaashoodii aanu gudbino, maadaama xeebta haddii uu Mars ay gaadho ay dhacayso in roobku do-o kor loo soo baxo deegaanadaas. Saa dabe aanay u dhicin taasi, waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaan hore u gaadhno, teams gaara u dirno, tiimamkaas ilaa saddex saddex insha Allah basi sulogan lagu noqoto, tiimamkaasoo aan jecel lahay inay aagaas.